Xaaladda magaalada Beledweyne ayaa ah mid degan kadib markii xalay saqdii dhexe magaaladaasi ay ka dhaceen iska horimaadyo. Warkan waxaa soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdi Baadil.
Ciidamo ka amar qaatay hogaamiyaha golaha kacdoonka gobolka Hiiraan, Jenaraal Abuukar Xuud, ayaa weerar kusoo qaaday fariisamaha ay ciidamada dowladda ku leeyihiin afafka hore ee laga soo gala magaalada Beledweyne, waxaana halkaa ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeya laamaha amniga magaalada Beledweyne iyo ciidamo ka amar qaatay Jenaraal Abuukar Xuud, kuwaas oo kasoo horjeeda hanaankii loo maray dhismihii dowlad goboleedka Hirshabelle. Dagaalka oo ah mid culus ayaa waxaa ka dhashay khasaaro dhaawaca, sida ay tilmaamayeen wararka qaar. Ciidamada weerarka soo qaaday ayaa dib ugu laabtay fariisamee ay hore ugu soo kictimeen, kuwaasoo ku yaala deegaanka Burqaniye ee dhaca waqooyiga magaalada Beledweyne. Weerarka ciidamada ay soo qaadeen ayaa kusoo aadaya xilli maalintii shalay ay soo gaareen magaalada Beledweyne wasiiradii ugu badnaay maamulka Hirshabelle, kuwaasoo maanta ka qayb galay shirka golaha wasiirada oo ka furmay magaalada Beledweyne. Maxamed Cabdiqaadir, Somali Cable TV, Beledweyne.